Dharkii gaabsaday, waraxyo naga tag, wadaad baa tahay, muxuu aha, garjuquf baa tahay, surwaalka muxuu ahaa meesha u jooga fiiriya kan. Markaasuu de mujtamacii buu ku dhex jiraa, mujtamaca raac buu isdhihi. Marka mujtamaca raac, markaasuu surwaalka sii day oo garhkii xiiri oo maarata gabadhii gamiskii bay tuuri. Heerkaa yaa lagu gaarsin buu kuleeyahay, heerkaa ha gaadhin. Waman laka bisalaamati fi zamanin, waman laka yaa kuu sugnaaday bisalaamati nabadgelyo fii zamaanin zaman oo tanaalu gaadhahaya alcisma ka dhowrsoon gaadhahaya, ilaa in cusimta in laga ilaaliyo xagga rabbi lagaa ilaaliyo mooye. Rabbigaan baa ku ilaalin kara, amaa dadka kale aad u timidi ee zamankaagu ihi dadku ilaalinaya ma aha, waa dad inuu ku fasahaadiyaan usoo guntaday wey. Waman laka bisalaamati fi zamanin tanaalu gaadhahaysa alcisma gaadhahaya ka dhowrsoon ee maaragtay ka u dhowrsoon diintiisa u dhowrsoon, ilaa in cusimta in lagu ilaaliyo xagga rabbi lagaa ilaaliyo mooye. Walaa talbas bixayin fiihi daymun yumiitu lqalba ilaa in kubilta. Walaa talbas ha dhex joogin oo ha ku nagaanin bixayin reer fiihi dhexdiisa daymun, biqaryin magaalo fiihi dhexdeeda daymun uu dulmi ka jiro. Yumiitu wuxuu dilahayaa dulmigaasu alqalba qalbiguu dilahayaa, ilaa in kubilta in lagu xidhxidho mooye ha dhex joogin qolada. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii meel dulmi ka jira aad joogto, dulmi meel uu ka jiro, ilaahay lagu dulminhayo, addoomihiisa lagu dulminhayo, diintii lagu dulminhayo, haddii aad joogto meesha iyadaa iskaga tag, ka tag. Maxaa jira? Yani qalbigaaga ayuu dilahayaa dulmigaas. Dulmigaa dadku la dulminhayaayo wuxuu dilahayaa qalbigaagi. Qofka xagee buu ka nool yahay? Qalbiga, qalbigu. Ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasada fasada aljasadu kulluhu. Qalbigaagii bay yaa la dilahaya, qalbigii baa dhimanhaya, dulmigan baa ku saamaynhaya oo qalbigaagii saamaynhaya dulmigan, adna marka daba dhinac ka geli. Marka si aadan kuu saamaynin dulmigani, ka tag meeshaas dulmigu uu joogo. Walaa talbas ha ku dhex nagaanin bixayin qoysa iyo magaalo iyo meel ha joogin fiihi daymun uu ka jiro, dulmi uu ka jiro. Yumiitu wuxuu dilahayaa dulmigaasi alqalba qalbiguu dilahayaa, ilaa in kubilta in lagu xidhxidho mooye ha dhex joogin wey, ilaa in kubilta. Walaa talbas ilaa in kubilta. Kubligu waxa weeyaan waa xidhid weeye, xadhka aad adag lagugu xidho ayaa kubliga la yidhahdaa. Waqarib faataqriibu fiihi khayrun washariq in biriiqika qad sharibta, qad shariqta. Wuxuu ihi waqarib, meesha baad ka tegaysaa soomo? Wuxuu ihi kollaba meesha ha joogin, ama galbeed u kac, ama bari u kac, ama meel kale u kac, meesha aad meeshaa ku bedelan karto un aad. Waqarib garbi aad, qorax kasoo dhac aad. Fataqriibu inaad gabaldhac aadaay fiihi kaa waxaa kugu sugan khayru, khayr baa kugu sugan. Yani meeshaa inaad ka tagtaay khayr baa kugu sugan. Haddaad aad garbi aadi weydo, washariq ama qorax kasoo bax aad, qorax kasoo bax aad. Wa in biriiqika qad shariqta, aabad ku saxatid candhuuftaada, yani ilaa intaad candhuuftaada kaga saxanayso, ilaa bimacnaa ajashaada ay kaaga soo dhawaanayso. Qofku markii uu ajashu ay naftu qaadayso oo naftiisa le naftu way soo gurmaysaa, candhuuf liq hadduu yidhahdo wuu ku saxanaya, qufac buu bilaabaya. Yani naftu hadday intay meeshaa ka gaadhayso meesha ha joogin, meel oo dulmi uu ka jiro ha joogin ilaa inta ay naftaadu. Waxay kale noqon kartaa yani meeshaa aad joogto iyo adduunyada aad joogtaayo haba quruxsanaato, ha isu kaa qurxiso, ha ku fitnoobin adduunyadantada, ha ku fitnoobin yani daahirkeeda ha ku fitnoobin, adduunkan dhaalimada ha ku fitnoobin weye. Wuxuu yihi waqarib garbi aad, fataqriibu garbi aadis fiihi waxaa ku sugan dhexdiisa khayru khayr baa ku sugan. Washariq bari aad weeye. Wa in biriiqika candhuuftaada qad saragta aabad ku saxatide, yani aabad yani ilaa aad ka dhimanayso meeshaa dulmiga le, ilaa ay dhimashadaada kasoo dhawaanayso ha joogin wey. Bimacnaa waxaa weeye yani meesha iskaga tag xataa haddii aad dhimanayso wey. Falaysa zuhdu fi dunyaa khumuulan laanta biha alamiiru idaa zahadta. Falaysa ma ahaanin azuhdu zuhdigu fi dunyaa adduunyada lagu zahdaayo khumuulan ma aha. Khumuul albataalatu walkasal wey. Inaad dhar xunxun xidhato, inaad tidhahda ma shaqaysanhayo, inaad meelaha taagtaagnaato, inaad muxuu ahaa tima raama bixiso, inaad meelahan kale aad soo joogto oo dadku aad tidhahdo zaahid baan ahay.
Sidaas zaahidnimo ma aha. Falaysa zuhdu, zuhdigu maaha fi dunya khumuulan ma aha, badaalada iyo kasalka iyo muxuha shaqaysa la-aanta ma aha. La-anta adigu bihaa bisababihaa zuhdi alamiiru baa tahay idaa zahadta, haddaad zaahido. Yani ninka shaqada ka tegaya markuu zaahid baan ahay ee shaqada ka tegahaya, dharka xunxun xidhan haya, qofkaasi ma uusan fahmin zaahidnimadii. Asxaabu rasuulillahi maxay ahaayeen? Zuhaday ahaayeen. Salafkii maxay ahaayeen? Zaahidiin bay ahaayeen. Way shaqayn jireen, way shaqaysan jireen, naftooday anfici jireen. Qofku markuu naftiisa anfaco, cibaadada ilaahayna uu guto, markaasuu zaahid yahay. Ee maryo iyo daahirada sideedaba zuhdigu kuma xidhna daahirada. Muuqaalkan foosha xun iyo dharkan xunxunaad xidhatay zuhdi kuma tusinayo. Dhar qurqurux badan oo la xidhayna zuhdi kuma tusinayo. Soo ma? Zuhdigu xageebu ku jira? Laabtaadu ku jiraa. In dhar qurux badan in qabto oo zaahidina baa jirta. Dhar qurux badan oo guryo qurqurux badan leh oo gawaari qurqurux badan leh oo zaahidinaa jira, haddana xaaraamtii ka tageen, xalaashii qaateen, cibaadadii ilahay si fiican u gudanhayaan. Waka lean asxaabu rasuulillahi zaahidiin bay ahayn, sooma? Zaahidiin bay ahayn. Jihaadkay aadi jireen, nin walbana naftiisu anfici jiray. Xataa asxaabu sufa maxay samayn jireen? Qoryahay doonan jireen. Asxaabu rasuulillahi qoryaha intay soo gataan, waa kii nabigu sala allahu alayhi wasalam lian yaakuda axadukum xublatan aw axbulahu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam axbulahu oo fayashtariyahu. Xadiidka macnihiis waad garanaysaan, inuu qofku intuu qaato xadhka qaato, suuqa aado, qoryo soo gurto, banaanka aado, qoryo soo gurto, suuqa ka iibsado oo naftiisa uu ku anfaco, waxna sadaqay. Saasayna ahaayeen asxaabadu. Intay banaanka aadaan qoryo soo guraan bay weliba dadkooda kale ee walaalahooda eh muhaajiriinta eh waxba haysanin bay ku anfici jireen oo siin jireen, masaajidka iyay hawl kaga qayb qaadan jireen. Marka zuhdigu ma aha dhar xunxun oo la qaatay iyo tima raamo oo la bixiyo iyo meelaha la istaagaayo. Taasi zuhdi ma ahe. Zuhdigu waxaa weeyaan waa midka ugu sharafta badane, qofku inuu irsaaqadiisina raadsado, cibaadada ilaahayna guto, taas waaye, oo ilahay ka cabsado. Wuxuu ihi la-anta adigu bihaa zuhdiga sababtiis ayaad alamiiru tahay in zaahidta, haddaad zaahid. Sidaadaba haddaad zaahido amiir baa tahay. Yani inaad xalaasha qaadato, xaaraanta ka tagto, cibaadada ilahay si fiican u gudato, tanaa zaahidnimadii ah. Yani xaqiiqatu lqanaacati azuhd waay. Qanaaco qofku inuu leeyahay ayaa xaqiiqadii ah. Falaysa zuhdu, zuhdigu ma aha fi dunyaa addunyada khumuulan ma aha. Ya khumuulan maxaan ku fasiraad? Khumuulan ya baashaal iyo shaqa xumi iyo meele istaagtaag ma aha wey. Badaaladaa ma aha, badaalada waa iska carabi. Laanta bihaa adigu, la-anta adigu bihaa bisababihaa zuhdiga sababtiis ayaad alamiiru tahay idaa zahadta, haddaad zaahido. Walow fawqa alamiiri takunu fiiha sumuwan waftikhaaran kunta anta. Walow fawqa alamiiri, amiirka korkiisa, takunu haddaad ahaanaysa, fiihaa sumuwan iyo waftikhaaran. Ninka amiirka ah ee maaragtay madaxda ah, haddii uu qof uu u faanahayo oo faan iyo ka korayn uu ugu faanahayo, kunta anta, qofkaagan zaahidka ah naftiisiina anfacay, aakhiradiisiina ku filaaday, diintiisii ku filaaday, ninkaa unbaaba ah nin inuu u ammaano isagaa ahaan kara maarata la-anta. Walow fawqa alamiiri, amiirka korkiisa, takunu aad ahaato, fiiha adduunyada dhexeeda, sumuwan waftikhaaran. Riwaayadka qaarkood waxay dhigahayaan wartifaacan, ya wartifaacan bay dhigahayan meelaha qaarkood. Sumuwan waftikhaaran, faanid iyo korayn haddii aad maaragtay fawqa alamiiri aad tahay, lakunta anta, adiga ahaan lahaa weeyaan, adiga ahaan lahaa. Fain faaraqtahaa, haddii aad faaruqdo, xaggeed faaruqaysa? Adduunyadii wey. Fain faaraqtahaa, haddaad faaruqdo adduunyadii oo fain faaraqtahaa, haddaad faaruqdo adduunyadii oo wakharajta minhaa, aad ka baxdo ood ka dhimato, xaggeed u dhiman? Ilaa daari salaami, daartii nabadgelyada, faqad salimta, waad badbaaday. Haddii aad yani zuhdigaagii, adoo zuhdigaagii ku jira, fain faaraqtahaa, haddii aad faaruqdo oo wakharajta minhaa, adduunyadii aad ka dhimato, ilaa daari salaamina aad u dhimato, faqad salimta, waad badbaaday. Adiga oo zuhdi ku jira haddii aad dhimato oo adduunyadii maaragtay dhibkeedii aad ka baxdo, waad liibaantay wey. Fain faaraqtahaa wakharajta minha ilaa daari salaami aad u baxdo, faqad salimta, waad badbaaday. Wain akramtahaa, haddaad karaamayso adduunyadii, haddaad karaamayso oo wanadarta fiihaa, aad ku fiiriso, biijlaalin, il weyn aad ku fiiriso, il weyn, biijlaalin, weynayn iyo qadarin iyo ixtiraamin haddaad maaragtay adduunyadii aad ku ikraamto, Fa nafsaka naftaadii qad ahanta, waad ihaanaysatay. Naftaadi waad ihaanaysatay. Haddaad adduunyadii ku fiiriso, maxaad ku fiirin? Haddaad adduunyadaadii karaamayso, wa in akramtahaa, haddaad karaamayso, dhaash dhaashto, aada jeclaysato, wa nadarta fiihaa, aad fiiriso adduunyadii, maxaad ku fiirin? Biijlaalin. Riwaayad qaar biikraamin bay dhigayaan, biijlaalin aad ku weynayso. Fa nafsaka naftaadii qad ahanta, waad ahantay. Yani adduunyada jacaylkeedu wuxuu ku gaaray naftaadi inaad ihaanaysay weeyaan. Naftaadii ood ihaanaysatay ayay ku tusinaysaa weeyaan. Marka wuxuu kuleeyahay naftaada, yani adduunyadatada aada ha isku sii raacinin, weliba yayna ku fasahaadin, col bay, cadow bay kugu tahay adduunyadii. Marka cadowgaa ay kugu tahay daraaddeed iskaga fogow. Biijlaalin hadad fa nafsaka qad ahaanta, waad ihaanaysatay. Jamactu laka nasaa'ixa famtatilhaa. Sheekh muxuu leeyahay? Jamactu waan kuu kulmiyey, Abubakarow, laka adiga annasaa'ixa baan kuu kulmiyey naseexo, famtatilhaa, amar qaado waayo, fartoon naseexadaas aan kuu jamciyey, famtatilhaa, ku dhaqan weeye, xayaataka noloshaada ku dhaqan, fa hiya iyadu afdalu, tii u fadli badan weeye, mamtahalta, waxaad ku dhaqanta kuwa ugu fadli badan waa. Muxuu yidhi? Jamactu laka nasaa'ixa, nasaaix baan kuu kulmiyey, talooyin wanaagsan ee famtatilha, ku dhaqan, xayaataka noloshaada oo dhan ku dhaqan nasaaixdaa, fa hiya taasi afdalu, tii u fadli badan weeye, mamtasalta, waxaad ka amar qaadatood ku dhaqanto waxa oogu fadliga badan weeyaan. Wadawaltu waan dheereeyey alcitaaba dagaalkii, wazidtu fiihi. Wadawaltu waan dheereeyey alcitaaba, alcitaabu baan kugu dheereeyey, dagaal aan kula dagaalamo oo aan xumaantii kaa reebo oon wanaaggii ku faro oo aan maaragtay ku dhiirigeliyo. Wadawaltu waan dheereeyey alcitaaba dagaalid, wazidtu waana ziyaadiyey fiihi, yani citaabka iyo dagaalka waan kugu ziyaadiyey, liannaka adigu fi lbadaalati, taqsiirka iyo gaabinta, qad adalta waad arag. Waxaan ku arkay adigoo gaabin haya, adigoo cibaadadii Ilaahay iyo daacadiisii iyo wanaaggii ka gaabin hayaan ku arkay. Saa daraaddeed baan dheereyntan aan kugu dheereeyey, canaanta iyo maaragtay loomka aan kugu dheereeyey, waxay ka dhigan tahay adiga gaabintaada aad ka gaabinayso wanaaggii markaan arkay ayaan kugu dheereeyey, saasay kugu dheeraatay waay. Waxaan kugu dheereeyey waxa weeyaan adiga ayaan kugu arkayaa gaabin aad cibaadadii ka gaabinayso. Wadawaltu waan dheereeyey alcitaaba, dagaalkii baan dheereeyey, wazidtu fiihi waan ziyaadiyey, weliba dagaalkii waan ziyaadiyey, liannaka adigu fi lbadaalati gaabintii ayaad qad adalta dheer, yani taqsiirka aad, yani taqsiirka, yani badaalada waxaa laga wadaa hadda ataqsiir, ina aad ka gaabiso cibaadadii ayaad qad adalta dheereysay. Walaa yagrurka, yuusan kugu kadinin, taqsiirii, aniga taqsiirkayga, gaabintayda, iyo wasahwi, aniga sahwigayga. Aniga hadday wax iga dhacaan, oy gaabin iga dhacaan, hadday ilowsho iga dhacaan, ila waa kaad ila muranto oo tidhi kan baa tahay oo kan baa tahay, waa kaynu soo marnay waxyaalihii uu kaga hortegey. Marka walaa yagrurka, yuusan kugu kadinin taqsiiri, gaabintayda, wasahwi. Wakhud, qaado oo biwasiyatii laka, dardaarankan aan kugu dardaarmay, in rashadta, haddaad hanuunto weeyaan, ina haddaad hanuunsantood nin fiican tahay, ha ka tegin dardaarankayga, ha ka tegin. Cajzigayga iyo aniga gaabintayda iyo ilowgayga yuusan kugu kadinin oo adba sidan baad ma yeelaysid oo adba sidan ma yeelaysid yaada hay dhihine. Waxaad yeeshaa qaado wasiyada dardaarankayga qaado, in rashadta, haddii aad maaragtay wanaagsanaato weeyood waxayso ya. Maxaa jira meeshantada qof waxay yani uu sheekhu uu tusaale kaaga dhigahayaa, haddii qof isagu wanaaggii aan samaynaynin uu wanaaggii ku faro, qof aan wanaaggii samaynaynin hadduu adiga wanaaggii ku faro, ma waxaad dhihi adiga adigoo ma samaynaysid aniga maxaad ii fari miyaad dhihi? Wuxuu ku leeyahay war qaado wanaaggaas, mar kastaba qaado, xataa anigu haddii aanan samaynin oon ka gaabiyo adigu qaado. Maxaa jira? Lianna maxaa la dhahaa, waynu soo maray maan dhaweeda, alxikmatu daalat lmuumini ayna wajadaha akhadaha. Qofka mu'minka ah xikmada, alxikmatu daalatun daalatu lmu'mini idaa wajadaha. Qofka gaalku hadduu ku yidhahdo Ilahay ka cabso, waxan kale xaaraan bay kaa yihiin, diintiina kuma banaana, waa runtaa inaad tirahdo wey, dhab aad siisa wey. Qofkii isagu macsiyada samaynaya haddii uu kuwaaniyo oo wanaaggii uu kuu sheego, dhihi maysa war adigoo wanaag ma samaynaysid, maxaa aniga iga kale dhihi mayside, waa runtaa dhaho, dhabsi oo wanaaggii uu kuu sheegay ku dheg. Marka wuxuu ku leeyahay walaa yagruka taqsiirii wa sahwi wakhud biwasiyatii laka in rashadta. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa isaga oo ilaalinhaya Hawl loo diray iyo raashin meel loogu ururiyey, wax lagu ururiyey, yaa shaydaan u yimid. Raashinkii oo ka xadahayo buu arkay, waa uu qabtay. Waxuu yihi, maxaad raashinka u xadi? Markaasuu yihi, nin baahan baanahay oo kan baanahay oo kan baanahay oo maarata iska kidhaaf. Waa sii daayey. Habeen labaad buu kusoo noqday, isagoo wixii haddana guranhayu arkay, waa ka qabtay. Mar dambe kugu soo noqon maayo yidhi. Nabiga sala allahu alayhi wasalam u yimid mar war ninkii asiirkaagii muxuu sameeyey buuri, ninkii maaratay aad qabatay tuugga ahaa. Rasuulkii Allah buu iidan sheegtay oo kan buu yeelay oo maarata waa sii daayey. Waa beenaalay buuri, laakiin waa beentiis, laakin sadaqak. Ha, yani markii uu dhameeyey, markii saddexaad buu muxuu ahay, wuxuu idhi, waxaan ku bari wax wanaagsan baan ku bari, isii daa. Markaasuu baray aayatulkursi buu baray. Wuxuu yihi, ma doonaysaa mar alla markaad seexanayso aayatulkursiga akri, shaydaan kuusoo dhawaan mahaye. Haye, hadda shaydaan ba aayatulkursiga Abu Hurayre u sheegay inuu maarata hadduu shaydaan uu maaratay inuusan usoo dhawaanin hadduu hurdada galo. Marka alxikmatu daalat lmu'mini akhadaha xaytu wajadaha. Marka yani qofka wanaagsan, qofka yani qofkii xuna haddii uu wax wanaagsan ku faro waad ka qaadanaysaa. Marka wuxuu kuleeyahay xataa aniga haddaad maarata aad dhalishan tahay, waxan wanaageen kuu sheegay qaado oo ku dhaqan weeye. Walaa yagruka taqsiirii wasahwi wakhud biwasiyatii laka in rashadta. Waqad ardaftuha tiscan xisaanan wa kaanat qablu da 106. Waqad ardaftuhaa waxaan la xidhiidhiyey, waqad ardaftuhaa waxaan raaciyey tiscan sagaal xisaanan oo wanaagsan. Wa kaanat waxay ahayd qabla daa intaa horteed 106. Wuxuu leeyahay sheekhu, abyaadan aan tiriyey waxay ahayd markii hore 106 bay ahayd, 106 ayay ahayd. Kadibna sagaal baan ku daray, markaasay waxay noqotay 115. Saas wey macnaha. Waqad ardaftuhaa waan raaciyey, tiscan baan raaciyey xisaanan oo wanaagsan. Wa kaanat waxay ahayd qabla dalika, yani wa kaanat waxay ahayd manduumadani